Meesha musqusha ku jira tiri nus saac bay tiri, oo labadii dhowd waxba aan ka maqli lahay tiri, gow mashiinana igu xiran keliya aan maqlayay tiri. Ayaan waxaa soo gurguurtay tiri, telefoonadii wuxuu dhan wuu qaatay, ilmihii waa hordaan guriga. Ma kici kara. Keenayay gabadha kalaabka uu khamriga iyo qashinka soo siinayay iyo biyaha, marka ay dacwooto ayuu hordhigay hooyadeed iyo dadkeedii u lahaa gabadhiina day nolosha aan ku hayo. Waa waxyaalaha uu abuuska ugu sameynayay nolosha. Waa ninkii kaxeeyey, carwada geeyey, goonada gaaban usoo iibiyey, ee kaxeeyey, meesha geeyey, lacagta bixinayay, wixii o dhan. Keeda uga sheekaysa naagtan uurkay leedahay waa ka horeeyay ninka ay guursatayo, uurkan waa ilmo weyn weeyaan, see uur u yeelan kartaa, 2 bilood baaba la qabaaye. Waxaa iga muuqanaya tir sokortii, saliidii, wixii jikada aan ka waayey oo aniga aan soo gaday, sariiraha hoostooda lagu xareystaba. Allah, maxaa dhib iyo rafaad lasoo wada maray, laakiin sida biyaha badda waa lasoo wada gal, laakiin gabar walbo sida uga dawaalato weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi channel ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub ayna leeyahay. Axwaashiina iyo xaaladihiina dhammaantiin waxaa rajeynayaa inaa ii caafimaad qabtaan. Gabdhaha cusub soo dhawaada, gabdhihii hore ila joogi jirana dee mar walba gabdhahaygii baatiin, hore usoo dhawaada, usoo socdaa ina leeyahay. Videoga inta aanan bilaabin, subscribe dus jiraan kuu saarna, subscribe noo saar, waa codsi. Haddii aad hore iigu saartan waa mahadsantahay. Like garee, asxaabtaada usii share garee. Videogan xaquuqdiisa waa inaad siisaa, xaquuq buu leeyahay, xaquuqdiisa waa inaad siisaa. Waxaa jirto inaa in iri ayaan dhexdaasa dhowr wiig ka hor waxaan soo dayn doonaa sheekooyinka ah wixii kusoo maray ka meero. Ma ahan sheeko shalay ah, mana ahan sheeko qofka aad siin doontaan talo aad siin doontaan, laakiin waxa weeyaan wixii hore oo kusoo maray ka meera ayaa la yidhaahdaa. Haddii aad sheekooyinka noocan oo kale aad haysid, guulaha aad nolosha ka gaartay, silicii iyo rafaadkii kaa soo gaaray, family barbareenadii kusoo helay, dhibaatooyin badan oo laga yaabo inaad la soo kulantay, laakiin maanta aad cagahaaga ku taagan tahay, dhiirigelin ayay noo tahay annaga in aad nala wadaagtay. Aad baa u mahadsan tahay. Sheekadeena maanta waxay ku bilaaban doontaa gabar yar oo 4 jir ah, laga keenay Soomaaliya, wadamada Carabta wadan ka mid ah la geeyey. Waxaan isku dayi doonaa waxyaalo badan oo detail ah inaan qariyo meesha sida saxda ah wadanka ay joogto, sidoo kale in aan qariyo qof walbaba magaciisa iyo codka iisoo diray intaba. Halkaa laabta inaga ogsooni, halkaasuu ku jira. Gabdho badanoo waxaa jira igala dardaarma, "Ruumiyay, codkeena banaanka dhiga." No, weligay qof bini aadana oo tale iisoo dhiibtay ama sheeko iisoo dhiibtay codkiisa lama wadaagin. Waa aniga Ruumi ah, kadibna waaban iska masaxaa oo hee waan dhilgaraya. Marka qalbiga Ruumi wax galan ha ka shakinin baan kunin, meelo kale laga maqlo taas ha ka shakinin. Maanta waa soomanahay, codkayga hadduu tartiib yahay uu gaaban yahay igu qaata, soonkiyaan gudaaya insha Allah laygu lahaa. Waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo oo si yaroo gaabanayo inagu sheeko. Gabar walba oo sheekadan dhegeysatana, yacni aniga waan ooyey maalintii sheekada la iiga sheekeynayay. Weliba sheekadan waxa aan dhegeysanayay muddo 4 maalmood ah ayaan dhegeysanayay. 4 maalmood sheeko lagaaga sheekeynaya wax yar ma ahan. Yacni sheekadu siday u badneed iyo siday u dheereed, 4 maalmood ayay igu qaadatay inaan waqtigeyga siiyo inaan sheekadan aan dhegeysto. Mar waan ooynayey oo sheekada qiirada gabadha ay iiga sheekeynaysa ayaan la ooynayey, marna waa aan la khiiroonayey, marna waa aan la qoslayey, marna waa aan la farxay. Haddaba afartaa qeybood ayay iiga koobneed inta aan qisadan aan dhegeysanayay. Gabadhan abaaye ah waa gabar 4 jir ah, nolosheeda ay kusoo bilaabatay Soomaaliya, kadibna la keenay wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhii ee halkaas ku kortay waxay ahayd gabar iyo hooyadeed. Haddaba hooyadaas waxa ay ka shaqeyn jirtay iskuul ayay ka shaqeyn jirtay. Gabadha waxay tiri, "Hooyaday nolol adag ayay ila soo martay, si qurux badan ayayna iisoo korisay." Waxa ayna igu soo korisay tiri, yacni qisooyinkan cajiibka ah waxa kow ka ah madarasadii anigu aan dhiganayay tiri ayay hooyaday waxay ka eed shaqaale ayay tiri, inay nadiifiso dadka, inay kafeyga u keento macalimiinta. Anigana madarasadii ayaan dhiganayay. Caqabadihii ugu horeeyay horta nolosheeda waxay tiri halkaas ayay iiga bilaabatay, oo marka aad tahay ilmo yar oo arday aad tahay, hooyadaana iskuulkii ay ka shaqaynayso, waa aa laygu caayi jira, oo gabdhaha ardayda ah waxay oran jireen hooyada eeg. Anigana waa aan ka qajili jiray oo hee.
Xataa heer waxa aan gaaray marka hore aan iska qariyo in maaragtay aan iskala qarin aniga, maaragtay aan ka qajilo, aan ka xishoodo oo ay ila noqoto hooyada inay iskuulkan ka shaqayso wax aad u ceeb badan, oo aniga markaas aan dareemaya qajilaad. Waa dareemi kartaan dee, ilmo walba noocaasa wuu dareemi karaa. Hooyaday waxay tiri dhexday ii xiratay iskuulkaas anoo dhiganaya ayay iskuulkana ka shaqayn jirtay. Bacda tacab waraaxay tiri hooyaday, waxa aan fahmay tiri noloshan ay igu korinaysay iyo iskuulka inuusan ahayn mid anigu aan ka faano, uu noqdo mid anigu aan ku faanay tiri. Waan soo caqliyeystay tiri, caqli baa iisoo saa'iday, gabar baan soo noqday. Waxay tiri hooyaday anigaa ku support garin jiray tiri, waan ku faani jiray tiri inay hooyaday kafeygan ay keenaysa iga koriso, in hooyaday ay tahay hooyo caqli badan, inay hooyaday tahay hooyo aan la heli karin, hooyo qaaliya inay tahay, hooyo iga fakaraysa inay tahay. Waxay tiri hooyaday aniga close baan noqonay, sidii baan kusoo koray tiri. Heer waxaan gaarnay tiri iskuulka markii aan kasoo baxno, waxyaalihii iga ilmeeyey, iskuulka markii aan kasoo baxay tiri hooyaday way isugi jirtay tiri ilaa intaa iskuulka dhamaynaya. Kadib waxay tiri mararka qaarkood taxi ma soo qaadan jirin, gaari ma soo qaadan jirin, guriguu noo dhawaa, wadada waa isla soo sheegaysan jirnay tiri. Hadba meel baan istaagnaa, sawir xasuusaan iska galnaa, sidii baan kusoo koray tiri. Almuhiim waxaa hooyaday ii weheliyay tiri adeerkay bay tiri, oo hooyaday qabay bay tiri, oo aabahay noqday tiri labaad. Aniga aabahay ma arag, aabahay hooyaday anigoo yar ayay kala tageen, wadan kale ayuu iska degnaa. Waxaa igu soo tabcay tiri hamushay hooyaday, kadibna adeerkay hooyaday qabay bay tiri, oo aaba ii noqday, magaciisa siiyey. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, ina hebel hebel lay dhihi jirtaa. Carabta inta badanna ilmaha markaa qofka uu maragtay dee uu soo korsadaa loogu magac daraa, oo dee sharciga waa in sharciga ilmihii wixii loogu qaado weeyaan. Almuhiim sheekadii waxay tiri sidii saa ugu socotay tiri, oo aan family aada u qurux badan u ahayn bay tiri, oo family maasha Allah tabaaraka Allah u ahayn bay tiri, oo aabahay waxay tiri adduunka aabayaasha ugu qaalisan buu ahaa bay tiri. Hadda aabaheed runta maahan, laakiin waa aabaheed soo korsaday oo hooyadeed qabay. Tii ugu wanaagsaneed baa laigu soo koriyay tiri. Si walbay u shaqeeyaan bay tiri, iyo si walbay hooyaday u tabacdo, waa iigu tabacday tiri in ay nolosha ay maaragtay ay la soo jihaado, meel qurux badanna hooyaday ay soo gaarsiiso. Kadib markii aan weynaaday tiri waxaan jaamacad usoo aaday tiri dalka Malaysia ayaan jaamacad usoo aaday tiri. Jaamacadda markii Malaysia usoo aaday, adiga waa mar hore weeyaan, oo aan jaamacadeeda iska dhiganayay tiri, gabdhaha iskala degay, weliba gabadh aan saaxiib ahayn oo aan isla joognay wadankii Carabta aan ka wada nimid ayaan isla degnay tiri. Sheekadu waa ay dheer tahay, waxaan kasoo qaban doonaa insha Allah, iyadana way dhegeysan doontaa inta muhiimka ah, inta kalena waa waxay aniga ay sheekada iigu dartay oo waan iska dayn doonaa. Waxyaalo badan ayaa jiro oo private ahaa ee iiga sheekeysay, muhiimna ma aha inaan ininka iniga sheekeeyo. Waxyaalo badan waxaa jiro family-ka ah oo qoseeya oo aan muhiim ahayn aniga inaan ininka inii soo gudbiyo, okay? Waayo family walba waxyaalo, family walba waxbaa ku dhaco ee maaragtay ay caan ku yihiin. Haddaba gabadha waxay tiri gabadh baan isla degnay tiri, jaamacadeedaan dhigan jiray tiri, jaamacadda gelina jaamacaddaan dhigtahay tiri, gelinka dambe aan jaamacadda kasoo baxana waxay tiri shaqo ayaan aadi jiray. Shaqada waxay tiri baahi igumay kalifin, gaajo lacag laan igumay kalifin. Lacagaa waxay tiri abtigay gooni way igu soo dirayaa, habrartay isoo dirayso, aabahay baa isoo diray, hooyadayda adeerkii soo korsaday, hooyaday gees bay igu soo diraysaa. Maasha Allah, binta duluucaan ahaa bay tiri. Yacni binta duluuca markii lagu leeyahay waa gabar la wada jecel yahay oo dadkoo dhan ay ilaashanayaan ayaan ahaa. Almuhiim waxay tiri laakiin shaqada waxaan u aaday tiri aniga Malaysia. Dhibaatada jirta waxa waaye tiri gabadhaha saasaa loogu xumsanaya tiri, calashaan niman badanaa joogo, waa la iska kaa weeraraya, waa la iska yacni aniga jaamacad baan iska dhiganaya, teen age baan iska ah bay tiri, inaan ismashquuliyo oo aan iska mashquuliyo nimankan iyo sheekadooda iyo waxaan ayay ahayd bay tiri. Yoomin ayaan bay tiri jaamacadda markaan dhiganayay tiri cabaar ayaan ani iyo gabadhii saaxiibada ahayn waxa aan baranay. Sheekada qaybtii labaad ayaan halkan ku gelaynaa. Laba nin oo ka yimid New Zealand ayaan baranay ani iyo gabadhii saaxiibtay ahayd bay tiri. Labada nin bay tiri mid naagtiisa wuu soo furay, midna naag buu qabaa. Gabadhii saaxiibta ahayn bay tiri labada nin iyaguna waa laba nin oo tol ah oo wax wadaaga. Waa sheekaysanay tiri gabadhii aan saaxiibka ahayn, ninkii way sheekaysteen, anigana kii kale ayaan sheekaysanay. Almuhiim sunnatillah warasuuluhu ayaan isku fahanay oo guur ayaan isku fahanay. Guurkii alxamdulilah waalidkay iga doontay, waa aan guursaday. Gabadhii saaxiibka aan ahayna ninkii kale ayay guursatay. Fahma, labada ninna waa laba nin oo hee ehel ah, qaraabo ah, hal meel ka wada yimid, Maleysiyana u yimid inay gabdho ka guursadaan. Iska fahma, nimanka de Yurubta markay meelaha Maraykanka iyo Canada iyo waa iska tagaan. Waqtigu waa 2010-kii. Ninkii waa guursaday bay tiri.
Waxaa lagu soo sheekaystay tiri labadii nimood, maadaama labadii gabdhood markii horeba anigu waan isla degnayn bay tiri, in aan horta sheekada waa inii soo dhaafay. Gabar aan isku naqaanay, aan Carabta isku naqaanay oo si fiican dee aan isla soo korno, aan isnaqaanay oo dee aad aan iskugu fiicnayn, gabadho kale oo iyagana ka yimid Carabta ka yimid, meeshaan ka nimid ayaa guri wada degnay tiri. Almuhiim waxay tiri anadu qof lacag iska haystaan ahaa oo lacagta meel walba la iisoo diray tiri. Nolol adag markaas kusoo galay tiri, oo ah gabdhihii waxay tiri in la ii tashto aniga, in waxay tiri adeegi waa soo adeegayaa, marmar baa gaaji qabanaysaa cuntada. Waxay tiri dee guriga nadaafadiisoo kale qof mar buu nadiifinayaa, mararka qaarkood qofbaa banaanka imaanaya oo iska nadiifinaya cuntada. Waxaa samayn jirnay tiri qofka maalin buu ku qornaa jikada. Aan inta badan waxay tiri dee gabar iska waxaan iska ahabay tiri, hooyadeedna maasha Allah si fiican loo soo koriyo, shaqadii ma aadaa, jaamacaddii ma aadaa, take away aan iska dalban jiray inta badan. Laakiin maalinta aniga aan leeyahay aan cunto karista aan ku qornay waa karin jiray. Waa iska fahmaysaan markii la yahay dhalinyaro, markii la yahay oo la isla dego, maalinba qofaa cuntada ku qoran. Waa ogtahay haddii guriga aan jadwal loo sameynin ama aan loo sameynin, maxaan ku rahdaa, tusaale la raaco loo sameynin, musqusha maanta yaa ku qoran dhaqitaankiisa, maanta cuntada karintiisa, nadaafadii jikada, nadaafadii qolalka. Waa ogtihiin, waa soo wada marnay sheekadaas, gabdhaha isla soo deg waa soo wada marnay. Waxay ti markaa qof walbaba shaqadiisa way ku qorneyd. Adeeg oo kale waa wada dooni jirnay oo soo wada adeegi jirnay. Haba u badnaatay in anigu aan adeega wada keeno, maadaama anu lacagta aan inta badan lacag aan iska haystay, in anigu adeega aan keeno. Waxay tiri jikadii baan gelayaa bay tiri, shax karsaan isle, sokorti ma taalo, oo kun yar samayso, saliidii ma taalo, wax yar samayso, wixii ma yaalaan. Waxay tiri mararka qaarkood waa la iska sheekeysanaya, hal qolaa la iskugu tegayaa qolka. Waxay tiri dhulkaa la iska farfarisanaya, de qofaa sariir, hal sariir baa qolka taalo, dhulkaan iska farfarisanaya. Sariirta hoosteeda waxaa iiga muuqanaya tiri sokortii, saliidii, wixii jikada aan ka waayey oo aniga aan soo gaday, sariiraha hoostooda lagu xareystaba. Almuhiim gabdhihii aniga ii tashteen bay tiri. Waxay iigu tashteen in aniga maaragtay laysooco, gooni laysooco. Sidii u ahayd bay tiri, anigii gabadhii saaxiibtii ahayn bay tiri waa isla soo guurnay, guri gooniya adigu soo wada degnay tiri. Gabdhihii waan kasoo guuray, guri gooniyaan soo degay tiri. Niman maalin maalmaha kamid ah ayaan waxa aan barnay tiri laba nin oo ka yimid New Zealand, oo iyaguna wax isku ah oo qaraabo isku ah ani iyo gabadhii saaxiibka aan ahayn. Waxay tiri weli gabar yar baan ahay, teenage baan ahay, gabadha jaamacad bay weli dhiganaysaa, nolosheeda waa iskugu fadhidaa, alxamdulilah, waqti waan soo shaqaystaa, wadan waqtina jaamacadeedaan dhigtaa. Laba nin baa yimid bay tiri oo kaala arago, midna xaas uu qabo oo New Zealand xaas u degan tahay, midna garoob uu yahay. Big iyo halaway labadii gabdhood aan ahayn bay anigii saaxiibtayaa ku kala dhegsanay labadii nin. Sunatillah warasuulah, walaa inaan ku guursadaa rabaa, waa kaasa. Haya, alxamdulilah, haddii aad guur xalaala arabti aabahe iga doonayo hooyaday. Sidii baa la ii doonay, waa la ii meheriyay, ninkii waa aan guursaday. Labadii nin way soo fakareen, waxay yidhaahdeen maadaamay labadan naagood markii horena isla degnaayeen, waddanka isla joogaan, haddii aan hal guri wada dejina ka warrama? Okay, maxaa ka fiican? Haya gabdho, haddaa isla degtaan gabadhan guri weyn baa la lii gareynayaa, gabar walba qolkeeda degaysa. Alxamdulilah, waa ogolaanay tiri, gabar walba qolkeedii baa la dejiyey tiri. Sidii baan u degnayn bay tiri. Jaamacadeedii baan aaday iyadoo lay guursaday, jaamacadeedii baan aadayay, waan ka imaanayay, waan baxayay, waan ka imaanayay. Almuhiim waxay tiri Ilaahay uur buu isiiye deg deg ah bay tiri. Markii saa la ii guursadaba oo ninkii aan wada aqal galnay, Ilaahay uur buu isiiye, waan walacay tiri. Markii aan walacay, gabadhii kale way arkaysaa dee inaan qolkii kasoo baxay, inaan iska xanuunsanay yeela. Ninkii kale iyo gabadhii ah waxayba ii tashteen, gabadhii kale uur weli ma yeelanin, aniga Ilaahay uur baa isiiyey. Qofka dadka bini aadamka isku mid ma aha. Marka uurka Ilaahay markuu isiiyey tiri, halkaas ayay waxay iga bilaabatay tiri in haddana aniga lay ataago, ninkii aniga i guursada laygu diro, lay fuquuqo. Waxaa laga bilaabay tiri sheekada, naagtan uurka ay leedahay waaba uur ka weyn inta la qabo. Calashaan ninkiibaa waxaa loogu sheekeynaya gabadhii waxay tii saaxiibkaan ahayn oo waxay tiri dharka aan wada xiran jirnay. Waa sheekada meeshii labaad oo anigu aan ilinta firriq markii gabadha iiga sheekeynaysa aan ooynayay. Waxay tiri gabadhii aan wada dharka wada xiran jirnay, aan rootiga kala goosan jirnay, saaxiibka lax aan ahayn oo laxmi wadamii waayaan dhihi jiray tiri, ayaa aniga iga hoos bilowday tiri, oo waxay bilowday inay gurigeyga dumisa, ay ku bilowdo gabadhan inay ninkeeda uga sheekayso naagtan uurkay leedahay waa ka horeeyay ninka ay guursatayo, uurkan waa ilmo weyn weeyaan, see uur u yeelan kartaa, 2 bilood baaba la qabaaye. Ninkii big intuu yiri ha u tago, ninkii kale ha u tago, ha ugu sii dartay tiri. Weliba habeenkii baxdaa, shiishadaha meesha lagu cabay tagtaa, saaxiibee leedahay, habeenkii oo dhan way maqan tahay, waa kaasaa guriga maba joogtaba.
Waxay tiri anigana gabdho carabaa jiro oo aan asxaab iska nahay oo aan saaxiib iska nahay, oo dee af carabigii maadaama carabtii aan ka imid, ciyaar casiiraan isla nahay, gabdhihii aan israacanaa, restaurant iska tagnaa, waa iska soo cashaynaa, makeupkaygaan iska marsadaa. Dee qof walacay tiri oo guriga iskaga jiraysa maanta oo dhan, maanta dhankaan ku jira tiri, habeenkii oo kale waa iska baxaayay tiri. Waqtigan jaamacadda aan leeyahan jaamacaddeeda aadaa. Almuhiim, ani naag gabar waxaan ahay tiri waqtigeeda meelaysatay baan ahay bay tiri. Gabadhii maadaama uur iyadii qaadi weyday, anigiiba waxay igu bilowday in ay ninkii igu diraan iyadii iyo ninkii qabay. Okay, ninkii waxay tiri, yacni subxaan Allah, waxyaalaha la yaab weeyaan. Waa uu yimid, waxba waa uu arki waaye. Haye, ilmahan uur baa yeelatay, waxbaan ka dardareemay tiri. Adiga waxaa ila tiri, adiga ma ka shakisanta inaa ilmahan adiga aa dhashay in kale? Ilmaha haddaa ka shakisanta, adeero, ilmaha markuu dhashay sug, DNA na ka qaad. Ani waxay tiri weli waa iska deganhay tiri sheekada. Almuhiim, waxay tiri waa fahmay in gurigan ay sheekada ay ka bilaabatay ee sheekadan gurigan ay ku jirto, waa fahmay tiri. Alxamdulilah, sidii noloshii ahayd bay tiri waa dhalay tiri, cunugayga waa dhalay tiri. Intaana cunuga aana dhalin bay tiri, marka waxaa laygu bilaabay tiri in dad iraaqiba lay dabageliya tiri, oo ninkii uu dad ii kiraysto uu yidhaahdo naagtan hala ii ilaaliyo, bal meeshii aaday, meesha ka timid. Kabacdi waxay tiri sawaraa layga qaada anoo makeup marsa, anoo guriga kasii baxaayo, anoo gabdhihii restaurantigii la fadhiyo, wixiyaa layga qaad qaaday. Hadhowta wixiyaa la ii keenay, fiiri nayaa, waa baxdaa, halkaasaa aadaa, waa kaasaa, halkaasaa martaa, kanaa martaa, kanaa martaa, kanaa martaa. Almuhim, waxay tiri ilmihii labaadaan sidii ku dhalay tiri. Ani waxay iga bay tiri maadaama aad guri yeelatay oo reer aa yeelatay, gabar yar aad tahay, aad maaragtay hadda qurbe ay joogtid, hooyadaa kugu soo tabacday, jaamacad lagu geliyey, yacni iskuul hooyadaa kaaga soo shaqaysay, nolosha int walba aad ogeed hooyadaa kuu soo martay, ha uga tegin intaane, bal ha ku geeyo wadanka Yurub, ha ku geeyo. Gabadhi waxay tiri waa naloo dacwooday tiri. Haddii naloo dacwooday tiri, gabadhii kale iyo ninkii halkiiyaan uga soo tagnay tiri, iyagoo meeshii gabadhii taagan. Ilaa ninka kale waxay tiri naag buu qabaa, naag baa u joogta, meeshana loo wado ma soo kaxeyn karo, ma soo dhoofin karo. Waxay tiri iyadoo indhaheeda shan yihiin aniga laysoo dhoofiyey tiri, anigoo laba cunug haysto, New Zealand layga soo dejiyey tiri. Sharci ma haystiye tiri, ilmaha sharci waa haystaa laakiin ani sharci ma haysto. Bis sharciga marka in systemka la ii galo oo 2 sano mise 3 sano kadib aa sharciga xaq u leh in la siiyey tiri. Laakiinse in systemkii wixii la gala waayo soo maaha. Ninkii waxay tiri isla markii haddana uur kalaan qaada tiri gabadhii, cunug saddexaad, cunug afraad, cunug shanaad. Alxamdulilah, ilmo iskooda nuugnuug ayaan dhalay tiri. Halkaas waxaa iga bilowday tiri guri ciriiriyaan degay, anigoo dhan oo ciriiri la geliyey tiri, noloshii oo laygu ciriiriyey tiri, ninkii oo aan sharcigii rabay inuu ii waxeeyo, dagaal iyo gacan qaad bay tiri, wuu i bahdilayaa, wuu i rafaadinayaa, wakada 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 wakada. Yacni waxyaalo aan halkan hadda aanan ka sheegi karin ayuu igula dhaqma, oo gabadha marka aniga iiga sheekaysay oo waxay tiri yacni marar waxyaalaha qaarkood ay yihiin waxyaala xaraam ah oo diinta islaamkaba aysan baneen ayuu ninka igula dhaqmay tiri. Almuhiim, ninka waxay tiri maadaama ciyaal casiiraan iska ahaabay tiri, ani diin waa laysoo baray tiri. Saqajaamadii ugu horreysay, saqajaanimadii ugu horreysay uu i baray waxa waaye tiri markii aan tagnay New Zealand in uu yidhaahdo ti maalin maalmaha ka mid ah maamo u yeeray, ilmihii maamadan ha naga reebto. Dukaanaa lay geeyey, dhar gaagaabanaa laysoo iibiyey, dhar gaagaabanaa la ii xiray. Kadib an afrikay waxay tiri ciyaar casiira waana waa iska ahaa, teen age waa iska ahaa bay tiri, carabti waa ka imiday tiri, raaliye iska noqo waxaa igu jiray tiri, caqligaygii oo dhan uu ku ciyaaray tiri, yani waxyaalo ani xataa aanu ku dhaqmi jirin ayaan ku dhaqmay tiri. Ninkii waxay tiri waa ninkaygii caruurtaan u dhalay, dhar gaagaaban buu i xiray, wuxuu geeyey meel club ah. Habeenkii waxaa lasoo wada cabeeyey, biyihiyaa lasoo wada cabay kululaa, sawiraa layga qaadqaaday, waxbaa laygu waxaan dhan waxaaba laga wataabay tiri aniga in hadhowtii laygu abiyuuso oo da hooyaday iyo dadkayga laygu diro oo la yiraahdo gabadhiini noloshay ka dhacdaya. Anigana waxaan waa wax aniga la ii wado. Naftarkayga waxay tiri kama yaraysanin, anigana sawiro aan ka qaadaya, isla markaas telefoonkayga sawiraha uga qaadiyay tiri, oo igama ahayn sawiradan tiri wax ku abuse, laakiin waxay iga ahayd bay tiri dee waa ninkaaga caawa isla soo baxdeen, iska maaragta sawira ka qaada. Almuhim, waxay tiri guriga markaa imid bay tiri waa ka toobad keenay tiri. Alxamdulilah, ani waan ka shileeyey waxaan, laakiin isaga wuxuu iskaga jira waaye, wuxuu iska sameeye waaye. Sharcigii ninkii inuu ii dalbo diiday tiri, sharcigii inuu ii dalbo ayuu i diiday tiri. Haddaba waxay tiri waa isdagaalnay, wuu dilay, maxaan kuraa, nabro igu dhuftay. Xataa dilka gabadhaas uu dilay sawire iska wada qaaday, ilmaheeda xataa dil uu dilay, ilmaha uu ay u dhashay kulli sawiradeeda waa iisoo wada dirta, wallahi waa iisoo wada dirta. Inta jug ku taala iyo inta gabadhaa dil ku taala ma malayn karaysaan waagaas. Nolosha marka way socotaa.
Nolosha way socotaa weli, weli sabarkiyaa lagu jiraa. Sabar, hooyaan la hadlayaa sabar, isaga reerkiisaan la hadlayaa sabar, xaggaa marayaa sabar, cid ha u sheegin, gaalada ha u sheegin, waa isku ogtihiin. Waxay tiri sidaa marxaladba marxalad ay iigu dhiibaysay tiri, oo la ii dilayay tiri, oo ii abiyuusayay tiri, oo ii garaacayay tiri, oo balaayo walba si walba iila dhaqmaayay tiri, oo si ilma ka naxayn bay tiri. Ii dheer bay tiri in biilka uu inagu naaqusinayo, in nolosha uu nagu ciriirinayo, xafaayadihii ilmaha u xiraayo inuu ii xisaabinayo. Maalin maalmaha kamiduu idilay tiri. Markuu idilay bay tiri, big baa iri bay tiri, maxaan ku iraahdaa, inta aana dacweyn bay tiri. Horta sanad markaan joogay ba Ilaahay amarkii warqad iisoo dhacday tiri. Ilaahay amarkii uu sharci la ii xaraynin, meel uusa igeynin, uu leeyahay maya sug wey, weli weye sug, weli wey waqtiga wax lagu xarayn lahaa sug. Warqad baa iisoo dhacday laleeyahay tiri, waa kuwaasaa soo xaraysa alaabtaada, soo xaraysa, waxaa lagu ogolaaday in sharciga aan ku siino. Waxay tiri inuu dhinto nafta ka dhacdo, na maxaa samaysay, ma lawyer baa qabsatay, makan may aan meelba ma aadaba, gurigaan iska jooga, ilmaa iska dhalaa bay tiri. Laakiin markaa waxay tiri hal sanaaban joogay tiri, Ilaahay iyagu gaaladan iiga soo qaaday, ma rafaadka aan ku jiro ogaaba gaalada ogeyd garamaayo. Sharcigii baa dhab laygu soo siiyey. Weli sharciga lay siiyey waxay tiri kusii suga ma ahayne, kii waxaa lay siiyey tiri rasmiga ahaa oo inaan ahay qaxooti, yacni qof oo qaxooti qaxooti waxyaalaha maahan, kii rasmiga ah oo aan baasboorka ku dalban karo 3 sano kadib baa lay siiyey tiri. Markaasuu dhulka abaayo waxaa lagu siiyey berme, kii weynaa baa lagu siiyey, see lagu siiyaa, ma lagu siin karo, ma dhici karto, ma yeeli karto. Waxay tiri noloshu way socotaa, noloshu waa door, way socotaa noloshu, rafaadku wuu socdaa, dilka wuu socdaa, bahadilka wuu socdaa. Wuxuu iska soo jaray tiri waxaan rabaa inaan kala guurno. Marxaladda saddexaad baan galna sheekada, inaan kala guurno, walaalay gooni u dego ayaan rabaa. Fiidiyoga wuu dheeraanaya, laakiin guriga ku dhaqda, ku sheekaysta, anoo soomaba waa idiin sheekeynaya. Fiidiyoga xaqiisana si subscribe-ka saara, lay gareeya, asxaabtaadan usii share garee. Noocan oo kale sheekooyin haddaa haysana ila soo wadaag, kuwa badanna waa hayaan, insha Allah way soo dubi doonaa. Waxaa dhacday bay tiri, ninka wuxuu igu focuska igu saaray inaan kala guurno si uu guri kale uu noogu gado, nolosha isbedesho. Waa nolosha Yurub inta badan gabdhaha lagu sasabo waayo, aan kala guurno, naaga waaweyn 40 jiraha lagu sasabay, aan kala guurno, lacagta naguma filna, guri gooni gurigaa noo dhisaya, gurigaa inoo yeelaya, maxaan ku rahdaa, adigana xaaraantaan sii qaado, inta sii degno, intaan guriga ee nolosha ino totoosinay. Waa been, waa xaaraan caadiya wallaahi. Iyadu teen age bay aheede, naago waxaa jira 40 jiro saa lagu sasabo oo laga guuro, gurigaa inoo dhisaya looga guuraa jira oo raali ku ahaa, ehe nolol baana loo sameynayaa, ehe mustaqbal odaygii noo sameynayaa, ehe wallaahi bilaahi, oo saas looga caqli badiyaaba jirtaba. Laakiin Faarax always is Faarax, Xaliimo saas ugu soonow, xaaraantana iska ilaali, ilmaha xaaraanta aad siinaysaana ka joojiya. Waxay tiri waa laygu tashkiiliyey in layga guuro, waa layga guuriyay tiri. Gaaladii waa isdagaalnay, ninkii waa isdilnay, deentii baan sheegnay tiri, guri gooniyaa lay dejiyey tiri, ninkii banaanku u baxay, waxaa la ii qoray ceer bay tiri. Noloshii iskuulaadkii ilmahaygii waa isku dabdhacday, halkaas soo dhuuntaa waa noo yimaadaa bay tiri, wuu soo dhuuntaa waa noo yimaadaa bay tiri, wuu soo dhuuntaa waa noo yimaadaa bay tiri. Haba soo dhuunta, isagoo sidii noogu soo dhuumanayo ayuu sidii noo dilaa oo ii garaaca oo ilmihii iyo wixii oo dhan uu sidii noo bahdilaa, isagoo sidii noogu soo dhuumanaya. Lacagta laysiiya, tan caruurta, tan guriga kirada, waxaa laysiiya, waxa iisoo haro dhan waxta shilan kama arkay, jeebka gashtaa. Waxay tiri wuxuu leeyahay soo guri nooma dhisaya, haa keen lacagta. Soo guri ma dhisaya, haa keen lacagta. Tuu isaga shaqaynaya, tii gaaladu isiinaysa, intaba isagii baa isku qaadanay tiri. Aan wax lacago oo aan hayo maba jirtay tiri. Nolosha weli way socotaa bay tiri, alxamdulilah. Ilmihii shan bay noqdeen mise lix, waxay gabadha igu tiri, ilaa Allah mubaarak, ilmihii iyo nolosha way socdaan bay tiri. Waxay tiri gurigii waa dhammaaday. Guriga markana waxay balanta waxay ahayd bay tiri guriga inuu nagu wada qoro, aniga iyo isaga magaciisa uu nagu wada qoro. Ma samaynine, isagii baa gurigii isku qoray bay tiri, dhakab isku siiyey tiri. Gabadha yaan iniisoo sheeka dhaafin inta maree laisdilaayo, inta mare uu qalad igu sameynaayo, ilaa waxyaalaha xaaraanta diinta ogoleen laisla gaaraayo. Waxay tiri faamiligayga, hooyaday inta badan waxyaalaha qaar yacni uma sheego oo dee oo waan isleeyahay tiri ama yacni waa fahmi kartaan, laakiin isaga faamiligiisa, dadkiisa all waa u wada sheegaa, waa la wada ogyahay. Qof walbana wuxuu leeyahay hana ceebeynin, tartiib, hoos gacmo geli jira hoos baa loo meeraa, ninkaagii waaye, tartiib, maxaan ku raa, banaanka ha gaarsiinina, banaanka waxaasaa dadka maqashiinina all. Waxay tiri waxyaalaha laygu sameynaya dhan bay tiri anigu waa dul qaadanaya, laakiin dadkiisana waa u sheegay tiri. Markaan aan kadeedmay oo aan ka xarmay oo nafta ii keenay waa u sheegaa dadkiisa, waa wada ogyihiin bay tiri. Haddana hadhowti markii dacwo iyo waxaa un geystaan u tago, waxaas ma ogeyn bay yidhaahdaan bay tiri. Kaaga daran faamiligiisa waxay tiri ninkan Facebookiisa iyo Messengerkiisa waxaasoo dhan, waxay tiri, waxaan ku xirtay, tiri, maxaan ku rahdaa, email baan ku xirtay. Dee naag wax baratay way naagtan. Email baan ku xirtay, tiri, wax walba isaga loo diro anigana gooniyo igu soo dhacaan. Familkiisa number one-ka ah bay tiriba waxaan ninka igu diraya oo problemka kicinaya, naagta banaanka u saar, gurigaaga isku qor, adiga noloshaada, naagta lacagta ka qaad, waryaa naagtiyo ku xukumin. Waxa problemka wado ninka dabada kasoo dirayaba waa faamilkiisa. Ana dhinacan waxay iga leeyihiin sabar, iska samar, iska yeel, ilmaha cidlaha aabala-aan ha dhigin, anaga la hadleen anaga. Xaggana waxay tiri waa iga soo dirayaan. Faamilo noocaasaa jira oo Ilaahay cirka kasoo riday, cirka Allah kasoo riday kuwaase. Waxay tiri laba weji, two face bay ku dhaqmayaan, bay tiri. Ani waxay tiri marka waxbaan ogahay ma dhehee, halkaasaan ka aqriyaa messageda, tiri. Wax walbana waxay tiri documentiaan ka reebtaa, bay tiri. Wax walba waan sawirtaa, nabarku igu dhifto waan sawirtaa, wuxuu caay iisoo qoro waan qortaa, waan sawirtaa, waxay iigu isku soo diraan waan sawirtaa. Caqli badana, smart gabadhan. Yacni sheekadeeda waxaan iigu soo gudbinayaa, dhibaato walba ay ku jirto way u dulqaadanaysaa, laakiin sababtay ugu dulqaadanaysay taqaana ay og tahay. Candha ma ahan gabadhan, wallahi candha ma ahan. Sabab wax walba sababtay ugu dulqaadanaysa way ogtahay, wax walbana beri meeshay u raacan lahayd bay ogtahay. Gurigii waa dhammaaday, isagaana isku qoray gurigii. Markaa arkay documentigiis isagaa ku qoray, maxaa dhacay? Ani adi maxaa kala leenahay? Ani adi soo nihin naagtis ma nihin, soo ilmahayni ma ahan, soo kan ma ahan, soo keer ma ahan. Gurigii inaan u guuraan rabaa, bay tiri. Okay, gurigii haddana naloo raray, tiri. Noloshii sidii bay noqotay, gurigii baan isla degnay. Maxaan ku idhahdaa, alxamdulilah. Laakiin problemkii iyo mashaakilkii iyo qayladii, waxay tiri, barti bay taagantay. Ani ma shaqeeyo, ilmihii igu yaryar. Maxay shaqaysaa? Waa mijina gasha, mijina ka baxday gabadha, saa arkaysaan. Ilaahay dadku oo isneelka yacni dhaqso ilmaha u siiyana way tahay. Problemkii meeshuu ka bilowday, tiri. Maalin maalmaha ka mid ay tiri ayuu, waxay tiri, si xun ii dilay, bay tiri. Weliba waxay tiri meesha, waxay tiri, guriga jikadeena, jikada waxa waaye, tiri, waa meel dhisan, derbi dhisan. Derbigii oo igu dhuftay, tiri. Alxamdulilah, bay tiri, derbiga haddii markii madaxa uu igu dhici lahaa ama uu dhabarka iga dhici lahaa waa jabi lahaa, bay tiri. Meesha waa, waxay tiri, jikada meesha wax la saarsaarsan soo ma arkin, saasuu iigto. Ana wax qof yar waa qofka waa gabar yar oo iska caataa, dhash waa dhici lahaa, bay tiri. Marka Ilaahay, waxay tiri, dhinac kale ii leexiyo, nabar Ilaahay iguma yeelin, wax yar baa isoo gaaray. Waxay tiri ilmahoo joogus iga xishoonaynin, noloshii kaluusan ka xishoonaynin. Ani hadda marka, waxay tiri, go-aan baan gaaray, tiri. Markaan arkay, tiri, inuu saa intuu ii hilfiyey, tiri, saa iigu tuuro kaabadii, go-aankii ugu dambeeyaan gaaray, bay tiri. Gurigii, waxay tiri, weli waxaan deganahay cusbaa baan deganahay oo xoogaa aan deganahay. Wixii hadda biilashii wixii dhan isagaa lasoo wareegay. Waxay tiri intuu yidhi waa ku qabsanayaa habeennimadii, bay tiri, uu baktigeyga intuu ka tilaabsaday, bay tiri, baktigeyga oo, waxay tiri, madaxa iyo, waxay tiri, labadii dhagood ee saa ii qarxayaan, bay tiri, oo dhiig afka aan kasii daynayo oo aan isleeyahay, tiri, talow caawa ma noolaan doontaa mise waa dhiman doontaaba. Intaan gurguurtay gurguurtay musqusha galay, tiri, musqushii aan isku soo xiray, albaabkii wuu xirtay, tiri, furihii oo qaatay, barkintiisuu barkaday, qolkiisuu seexday. Dug naagta aad disha fiiri maleh, ma dhiig baxaysaa maleh, nafta ma ka dhacda maleh. Waxay tiri markaa meesha musqushii ku jira, tiri, nus saac, bay tiri, oo labadii dhawood waxba aan ka maqli lahay, tiri, gow mashiinina igu xiran keliyaan maqlayay, tiri, ayaan waxaa soo gurguurtay, tiri, telefoonadii wuxuu dhan wuu qaatay, ilmihii waa hordaan guriga. Ma kici karay, tiri. Waa soo gurguurtay, waa soo gurguurtay, tiri. Laptop aan meel ku ogaa oo iigu dhegnaabay, tiri, Facebookgaygaan soo degsaday, waa soo degsaday, tiri. Waxaan message baan waxaan dhigay, tiri, waxaan post gareeyay message ah adreeska guriga meeshaan deganahay, gabar noocaasaan ahay, ilmahaasaan haystaa, ninkaygii baa idilay, haddii hadda aan layga soo gaarin waa dhiigbaxaya, waa dhimanaya, ha layga soo gaaro. Waxay tiri waa 12-ka habeennimo. Gabar aan isla, waxay tiri, Afrikaamad ahayd oo aan deris ahayn miyay, tiri, mise mar aan meel iskuul wada dhigan jirnay miyay tiri, adiga baa aragtay, bay tiri, mise Etoobiyaan ahayd baa aragtay message. Markii waxay booliskay wacday, way garteen aniga ahay, booliska wacday, booliska guriga yimid, bay tiri. Yaa ka furay albaabka? Waa xiran yahay. Furihii wuu qaatay, qolka ugu dambeeyu gala, wuu hurdaa. Booliskii mikrofoonadiisii qaat, mikrofoonadii qaateen. Albaabkan taagana ma furi karo, albaabka waa xiran yahay. Waxay tiri dhiigga baxaya adduunka waa yaabaysaan. Mikrofoonadii wuu qaatay booliska, albaabkan qofka guriga ku jira ha furo.
Ninkii oo soo ordaya imid, furihii buu soo tuuray. Ha ii soo dhawaan baa inay tiri. Markaasa isagana waxaa la yirahday, gabadha ma uma soo dhawaan kartid, furaha a haysid soo tuur, ma u soo dhawaan kartid, tallaabana ma soo qaaday. Furihii uu soo tuuray tiri. Furihian qaaday tiri, albaabka anoo gurguurinaya, ilmihii waa hurdaan bay tiri, waa furay bay tiri. Waxay tiri meeshaa lay qaaday tiri, waa lay daaweeyey tiri, waa lay waxeeyey, isagii waa la kaxeeyey, waa la xiray tiri. Nolosha waxay tiri maalintaas ii furfurantay tiri. Go-aan baan qaatay bay tiri inaana dib damba ninkaa ugu noqon bay tiri, waayo wax ii haray ma jirtaan. Waxaa kaloo gabadhaas aan ka bartay waxa waaye, waxay tiri marna waxa waaye tiri nolosha qofbaa waxay ku leeyahay tawakal cala Allah, soco. Marna tawakal cala Allah waxaa loo baahan yahay tiri, dadku ma kala yaqaanan bay tiri bayna tawakal wa tawaakul, bayna tawakal wa tawaakul ma kala yaqaanaan. Yacni midna waxa waaye ilaahaan tala saarsanaya, wadadan istaagaya, waa iska dhimanaya. Midna waxa weeyaan ilaahaan tala saarsanaya oo waa soconaya oo door, yacni waan dadaalaya, juhdi anoo ilaah isku halaynaya. Soomaali marka inta badan ilaaha i baday soo maahan, ilaah baa ii qoray soo maahan, ilaah baa saan ii yeelay soo maahan, ilmahaygaan ilaashanaya bay gabdhaha dhammaantood nafta looga qaada, kow looga siiya ama abuse maskaxdooda mentally loogu ridaa. Gabadhan sheekadeeda inta hadda inii sheegay inta ka qarsoon baa badan, mana raba inaa inii sheego, waayo muhiim inaan hadda inii sheego muhiim ma aha. Way kasoo gudubtay. Waxay tiri lawyer baan qabsaday, guriga ninka waa laga saaray, anaa guriga iska leh buu yiri. Fuck off baa la yidhi warya haddaa guriga leedahay, ilmahaas adigu ma dhalin lahaa, gurigaanay degnaanaysaa inta guri looga helaayo, nolosheedan, biilkeeda, wuxuu dhan, lacagta ilmaha kullina adigaa qaba. Waa la ii hiiliyey tiri. Gaarigii waxay tiri gaarigiina wuu qaatay, furihiisiya tiri, mogtiin. Marka guri gaariga uu qaatay waa la hadlay tiri. Waxaa iri tiri ani gaari ma haysto, ilmihi maxaa iskuul ku geynaya, maxaa ku kala kaxayna, maxaa activity ku geynaya? Gaarigii waa la iiga soo ceshay tiri furihii. Marka waxaa la yiri tiri waa inaad gelisaa, waa kuu jeednaa meesha camera ku xiran, waa inaad gelisaa albaabka meel yar uu leeyahay, geli, gadaal uga dhaqaaq, 5 kilomitirna gabadhaas ma soo ag istaagi kartid, agteeda xataa kuguma arki karno, guri aa leedahayna maba maqli karnaba, bax guriga. Waxay tiri lacagteedii waa lagu dhisay, waa lay qayaamay, lacagtii ilmaha iyo lacagteedii guriga lagu dhisay, lacag guri uu keligiis dhisay ma baha, laakiin ma dacwoon karo. Waxay tiri lacagtii siyaasad baa la iiga qaaday tiri, oo taas waxay tiri caddeyn kama aana qaadan bay tiri. Almuhiim, alxamdulilah bay tiri, ninkii sidii baan maxkamad ula fuulay tiri, maxkamadii caddeyntii oo dhan baan geeyey bay tiri. Waa la yaabay bay tiri. Maxkamadda waddankaasna waxay tiri halka mar 10,000 waaye tiri kiiskaaga la furaayo, hadba maxkamad baa looga yeerayaa, 10,000 baa laga qaadayaa bay tiri. Maxaa iga galay tiri, xaqaygii oo dhan baa la iiga soo dhiciyay tiri. Wax aan maalintii wixii ka dambeeyay wixii aan qarinayay oo dhan bay tiri maxkamadda iyo looyarkayga saasaan ugu sii daayay. Markaasaan madaxa gacmaha wada saarsadeen. Qof walba waxay tiri kuwii ilmaha ii hiiliyey, maxkamaddii baa ii hiilisay, garyaqaanadii baa ii hiiliyey, kii kulli waxay tiri anaa la ii wada hiiliyey tiri. Alxamdulilah. Ninkii waxay tiri waxaan ka gaaray tiri guul baan ka gaaray tiri, banaan baa laiga mariyay tiri, gurigeyga baan deganahay, lacagta ilmuhu baxshaa bay tiri. Maalin maxkamad buu taagan, wuu qaylinaya, lacagta ilmaha ma bixin karo, lacagta waa igu qaali, kana igu qaaliya, waxaa laga kala dhimo, adeeg kuu taalaa baa layidhaha. Nolol waxay tiri hadda alxamdulilah, ilmahaygii bay tiri, gaarigaygii baan waxay tiri isla markii waxay tiri reveskaygii baan qaatay, gaarigaygii baan bartay tiri, dhag bay tiri. Yacni gaarigi waxay baranaysa markuu tegay maane, intii waxa weeyaan uu ka maqnaa wixii bay gaarigeeda baratay. Gurigeygi baan deganay tiri. Noloshii intaasoo sana aan kusoo noolaabay tiri, hal maalin oo aan raaxo ku noolaabay tiri. Shan cunug weligii shan cunug ma ku dhasheen silic iyo rafaad? Gabadhaa shanta caruuraba labana waxay kusoo dhashay Malaysia, saddexda kalena waxay ku dhashay New Zealand. Intaasna waxay ku dhalaysay xanuun iyo bahdilnimo iyo qayle iyo buuq bay ku dhalaysay. Noloshayda waxay uga soo baxday hadda waxa weeyaan, waxay uga soo baxday waa karti. Haddii markii gabadhaas ay kusii joogi lahayd iska dulqaado, iska samar, noloshan Ilaahay baa kuu qoray, maxay ku sugnaan lahayd? Inay waarato, mentally problem in lagu sameeyo. Waayo haddii nolosha dhinaca dhaqaalaha lagaala dagaalamo, dhinaca dadnimada lagaala dagaalamo, dhinaca aqoonta lagaala dagaalamo, dhinaca waaridka lagaala dagaalamo, wax kuu yaalo maleh. Waa waxaad ku suganaysaa marka dambe inaad waalatid baad ku suganaysaa. Sheekada markaa, sheekadii uu geenayay gabadha clubka, uu khamriga iyo qashinka soo siinayay iyo biyaha, marka ay dacwooto ayuu hordhigay hooyadeed iyo dadkeedii uu lahaa gabadhiina day nolosha aan ku hayo. Waa waxyaalaha uu abuseka ugu sameynayay nolosha. Waa ninkii kaxeeyey, carwada geeyey, goonada gaaban usoo iibiyey, Kaxeeyey, meesha geeyey, lacagta bixinayay, wixii o dhan faamilkeedu hordhigaya. Day gabadhiina nolosha ay ku nooshahay, nolosha aan ku haya fiiriya. Balwad bay leedahay, khurun bay leedahay. Markaasi hooyadee waxay tirahda, "War gabadheedu balwad ma leh, war ani ilmo balwadla tarbiyadaas ma soo siinin, war gabadheedu gabar edab laa ahayd." Iyadii marka hooyo markay soo wacda, "Hooyo, maxaa dhaca?" "Hooyo, isagaa meesha i geeyey." Waxay tiri, "Taariikh baa laygu dhigay," tiri. Almuhiim, alxamdulilah bay tiri, waxaa isaa markiina igeeyey hal maalin bayna ahayd bay tiri. Wixii maalintii ka dambeeyeen waxay tiri uma noqonin, mana ka yeelin bay tiri. Qurunkaaga, qashinkaaga aad baan ay dhahay tiri. Almuhiim, gabadha sheekadeeda waxay kusoo gabagabooday inay gurigii uu dhistay ee iyada u dambeyso, in lacagtii caruurta isaga laga qaado, in warqadeedii maaragtay maanta ay free tahay, madax maskaxdeeda ay banaan tahay, in banaanka ay mari karto. Kaamarada guriga marmar waxaan ka arkaa bay tiri, isoo meesha maraya wiigii hal mar, bifdheh bifdheh bifdhe, gaarigiisi xag u socda, xag u socda arkaa tiri. Laakiin awood uu albaabka kusoo garaaco uu noogu soo galo ma lahay tiri. Wadada xataa ma mari kartaa layiri, wuxuu usoo maraya wadada, dee wadada waa mari karaa uu leeyahay. Waxay tiri markaa ninkii maanta, waxay tiri, isagaa rafaad iyo silic qabay tiri. Kaaga daran dhibaatooyinkii gabadhaa soo gaaray waxaa kow ka ah, iyo nabrihii soo gaaray waxaa kow ka ah, caruurtii xataa qaar baa waxay ku koreen bay tiri. Wiilka weyn oo kale dilku u dilaayay. Mararka qaarkood waxaan arkayaa bay tiri inuu aggressivenimo, xanaaq u sameynayo. Alxamdulilah. Almuhiim, maanta raaxaan ku noolahay tiri. Gabdhaha Soomaalida waxay tiri, sheekadan waxaan ugu soo gudbinayaa bay tiri, inay iyagu iska saari karaan nolol walba oo adiga kula soo gudboonaato, inaa adiga iskaga saari kartid. Markhaatiyaal u yeel noloshaas, iskana saar, waa ka bixi kartaa, ka bax. Fahanna noloshu inaysan mid walbaba aysan ahayn Ilaah baa kuu qoray, Ilaah wuxuu kuu qoraa jirta, laakiin dadaalka adigaa iska leh. Gabadhii maanta raaxay ku nooshahay. Sheekada markay nala wadaagayso waa isla oynaanii iyada, laakiinse markii dambe qosol iyo sheeko iyo baashaal ayaan ku kala tagnaanii iyada. Waxaan rajeynayaa sheekada inaad ka heli doontid. Noocyadan kale haddaa haysid, ka meero wixii kusoo maray, nala soo wadaag. Waa walaashii Romeo inala intaa video aan video kale ku qurux badan aan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.